Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Ismaaciil Cumar Madoobe ayaa saaka aroornimadii hore ololo wada banayna ka bilaabay degmada Ibraahim Koodbuur. Wadooyinkan uu saaka guddoomiyuhu bilaabay ayaa ahaa wadooyin xidhnaa, iyadoo wadooyinka qaarkood aana cidi hore u mari jirin. Wadooyinkan degmada Ibraahim Koodbuur ee saaka ololaha laga bilaabay ayaa noqon doona qaar horseed ka noqda isu socodka bulshada ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur iyo xaafadahaasi kala xanibnaa. Gaadiidka iyo bulshada degmadaasiba ay dhib weyn ku qabeen, iyadoo wadooyinka xanibnaa qaarkoodna ay gebi ahaanba ay xidheen dhir waaweyn oo ka dhex baxday wadooyinkaasi. Guddoomiyaha degmada ayaa isu taagay hirgelinta wadooyinkan iyo sidii ay xaafadahaasi u heli laayeen wadooyin ku filan. Hawshan ay saaka bilaabeen iyo halka ay doonayaan inay gaadhsiiyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan markaan taaganahay waa waddada isku xidha 150-ka garoonka baxsanada lagu tukado ilamaa iyo Sheedaha, oo waddadaasoo waddo aad iyo aad iyo aad u waddo dheer u ah oo ka horreysay waddada Safaari hormarta oo aanu saaka ololo ballaaran ka gallay oo aanu ka banaynaynay barandayaashii waddada lagu xidhay oo aan suurtagal aanay ahayn in gaarigii meeradda wax ka waxay daba socotaa waxqabadkii iyo ballanqaadkii golaha deegaanku ay ku ballanqaadeen inay ummadda wax u qabanayaan annaguna.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ayaa hawshan wada banaynta ee saaka uu bilaabay waxaa barbar socday amar uu siiyey dadka meheradaha kale ka hor dhisa oo uu sheegay inay bilicda magaalada ku hayaan foolxumo, isagoona amar iyo digniin wada socda ku amray inay muddo 24 saacood gudahood kaga qaadaan alaabta u dhexta. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gacan Libaax, haddana ah guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, ayaa ah guddoomiye ku sifaysan howlkar oo ay ka muuqato waqtiyada uu ku jiro howlihiisa shaqo. Tani waxay ka mid tahay wadooyinka badan ee intii uu guddoomiyuhu xilkan qabtay uu ka hirgeliyey degmadaasi Ibraahim Koodbuur. Waa Axmed Khaalid Farax, Kalsan TV, Hargeysa.